Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda aad u jeedaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Meesha hadda aad joogna waa barandadii. Waa guri maasha Allah ah oo si qurux badan u dhisan. Waa fillo, derbigaas ayay leedahay. Hadda waxaan joognaa bannaanka guriga. Gurigaas ganjeelka leh ayaa iib ah oo dhismihii hore ah. Waxaa lagu dhisay bulkeeti, weliba nuuca matuuniga loo yaqaano, oo ah bulkeeti aad iyo aad u adag. Waa sida dhagax oo kale ama waaba ka adag yahay. Waa nuucyadii waagii hore lagu dhisi jiray guryaha. Walaalayaal, gurigan wuxuu isku darsaday tayo iyo qurux. Keliya wuxuu u baahan yahay dayactir yar iyo in la nuunuuriyo iyo albaabadoo kale oo laga bedelo, laakiin dhismihiisa waa uu taagan yahay, waa uu xooggan yahay. Soo dhowaada walaalayaal, inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan villada ah ee iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wardhigley. Degmada Wardhigleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jenaraal Daa'uud, oo ah xaafad u dhexeysa isgoysyada Siinaay ee jidka wadnaha iyo isgoyska kale ee Baar Ayaan ee laamiga 30-ka. Xaafadda u dhexeysa ayaa la yidhahdaa Jenaraal Daa'uud. Weliba gurigan iibka ah walaalayaal waxa uu ku dhow yahay isgoyska Baar Ayaan loo yaqaano. Markaa ka tagta suuqa Siinaay, waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix ama qorax u dhaca. Laamiga Jenaraal Daa'uud waxaa kaa xigo afar boos keli ah oo weliba tareedisho ah, ma waaweyna. Marka laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Markaa guriga hor taagan tahay laamiga waa uu kuu muuqanayaa. Waxa uu ka yahay booska shanaad ama tareedishaha shanaad markaa kasoo tiriso laamiga weyn ee loo yaqaano laamiga Jenaraal Daa'uud, oo ah laami halbowlaha oo isku xira qeybo badan iyo degmooyin badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Walaalayaal, runtii gurigan villada ah meesha ay ku taallo waa meel istiraatiiji ah, xaafad ka mid ah xaafadihii hore, jidad fiican leh, guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin. Waxaan dhihi karnaa waa meel deegaanka aad ugu fiican, faras magaalaha Muqdisho ah. Waxaan kaa fogeen suuqa weyn ee Suuq Bacaad, sidoo kale suuqa Siinaay, waddada weyn ee Jenaraal Daa'uud oo afar guri keliya ee kaa xigto, waddadaas oo dhinacna aada isbartiibada Stadium Muqdisho, garoonka weyn, sidoo kale dhanka kalena u aada dhankaas iyo Boondheer ilaa Taallada Daljirka Dahsoon oo dhankaas iyo Xamarweyne ka gasha. Soo dhowaada walaalayaal, runtii waa guri heer sare ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir, ama tareedishe bartareedishe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore ama dhinacan wuxuu u yahay 13 mitir, sidoo kale dhinaca kalena wuxuu u yahay 13 mitir. Waa 13 mitir ballac ah iyo 13 mitir dhirir ah, waana cabir aad iyo aad macquul u ah. Waa cabirada badanaa laga dhisay guryaha villooyinka ah. Hal fillo oo waasac ah ayaa qaban karto sida haddaba oo u dhisan yahay.
Waa guri weyn oo hal famil aad iyo aad ugu filan, weliba famil ballaaran xatee ku filan. Soo dhowaada walaalayaal. Taasi waa xagga cabirka tareedishe bartareedishe. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhowaada walaalayaal, waa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno gudaha iyo bannaankaba aragtaan xaafadda, laamiyada, dhinac walba aad u aragtaan. Haddii aad ku wanacdaanna qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Weli waxaan rajeynaa in si weyn laydin dhaqaaleyn doono. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo guriga waxa ka dhisan ama inta uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa ka dhisan 5 qol oo waaweyn waasac ah, sidoo kale musqushii, kushiinkii, barxaddii ama baarkinkii. 5 qol fillo ah, waa fillo aad iyo aad macquul u ah oo qoys ballaaran ay degi karaan. Marka xagga qolalka waa sidaas. Dhismahana sidaa idiin sheegay, dhismihiisa waa uu fiican yahay, weli waa uu nool yahay. Keliya haddii ugu bato wuxuu u baahan karaa wax yar kor loo qaado iyo albaabadoo laga bedelo, laakiin dhisid kale iyo dumis kale oo waa ku qasban tahay ma laha. Waa guri fillo ah, meel istiraatiiji ah ku yaala, dhismihiisana uu fiican yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan fillada ah ee iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay gurigani laba waddo, waa laba jidle, fillo laba jidle ah. Laba dhinac ayaa waddooyin ka maraan, labada dhinac ee kalena waxaa ka xiga guryo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ee waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayaa guryaha nuucan ama boosaska nuucana waxaa loo yiraahdaa waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Hadba dhinacii la doono ayaa albaabka looga dhigi karaa ama loo jeedin karaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u imaado dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran oo ah dukumentiyadii hore ee loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre ama dukumentiyadii 91-kii ka hor soo baxay. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, dhul ama guri waxaa laga gataa xagga dukumentiga. Marka gurigani dukumentigiisa waa heer sare, waa uu dhan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay haddii qiimaha lagu heshiiyo in dukumentiga aan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Waxaa mar walba macaamiisheena ugu dadaalnaa iyo bulshada Soomaaliyeedba inaan u soo gudbinno, u soo bandhigno dhulalka iyo guryaha dukumentiyadooda ay saxan yihiin oo ay dhammaystiran yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan mar walba wax idin anfacaya idiin soo gudbinno. Hadday naqan lahayd meelaha ay ku yaallaan, qiimaha iyo waxyaabaha aad ka fiirin lahaydeen dhul ama guri markaad gadanaysaan, annaga ayaa mar walbo ku dadaalno sidaa idiin qancin lahayn. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddaa si kooban uga hadlo gurigan waxyaabaha oo idinka anfici karo. Kow, gurigan wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Sida aragtaanba waa xaafad aad iyo aad u camiran, guryaha noocyadooda kala duwan ay ku yaalaan, meel istiraatiiji ah oo laga heli karo adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay oo dhan.
Marka xagga deegaanka waa meel aad iyo aad ugu habboon. Sidoo kale walaalayaal, gurigani waxa uu ku habboon yahay ama idin anfici karaa qaab maalgashi, inaa inta mathalan dhistaan oo qurxisaan oo dayactirtaan, hadda dumiska lama u baahnay, aad lacag badan ka heshaan, iyo haddii aad dabaq inta ka dhistaan oo kale oo kira ahaan aad lacag ka heshaan. Sidoo kale waa meel walaalayaal qiimaha uu ku kordhi karo oo kobac oo ku socdo. Maxaa yeelay dhulkaani ama gurigaani wuxuu u dhexeeyaa laba suuq, Suuq Bacaad iyo suuqa weyn ee Siinaay. Sidoo kale laba laami oo waaweyn, laamigii Soddonka, laamigii Wadnaha iyo Jenaraal Daa'uud oo aad ugu dhow yahaybo. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiiriso, waxaa si cad kuugu muuqanaya in dhulkaani waqti dhow uu qiimihiisa kordhi karo. Weliba laamiga Jenaraal Daa'uud markii la dhiso oo dayactir fiican lagu sameeyo, deg deg ayaa wax ugu kordhayaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir dhul ama guri ku leedahay oo beec kuu yahay, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa kuugu beecinaynaa insha Allah. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.